Waxaa laga yaabaa inaad adigu ka mid tahay dadka ku xanuunsada cunista afurka amaba saxuurta kadib. Cuntadu waxay waxtar weyn u leedahay jirka iyo caafimaadka qofka, balse haddii aadan u cunin si saxan oo caafimaad leh, waxay khatar gelin kartaa xaaladaada caafimaad. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa saddex arrimood oo ay tahay inaad ka fogaato ama aad ka taxadirto xilliyada afurka amaba saxuurta aad cunaysid. Haddii aadan ka taxadirin, waxay khatar gelin karaan xaaladaada caafimaad. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu hore, waa in aad la imaadaa hab cunis saxan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam asigoo ka hadlaayo aadaabka cuntada wuxuu inoo sheegay: fa thuluthu litacaamihi wa thuluthu lisharaabihi wa thuluthu linafsihi. Looma baahno qofka inuu si xad dhaaf ah wax u cuno. Calooshaada waxaa loo baahan yahay inay qayb cuntada ama raashinka, qayb biyaha iyo qayb hawada ay ahaato. Qodobka labaad waa inaad ka fogaataa inaad hore ka seexatid markaad afurtid amaba aad saxuuratid. Waxaa loo baahan yahay ugu yaraan 3 sac inay u dhexayso ama 3 sac inay u dhexayso markaad cuntada cuntid kadib. Hore looma baahan inaad ka seexatid, waayo dheefshiidku wuxuu u baahan yahay waqti ku filan oo cuntadaas ku dheefshiido ama uu ku burburiyo. Qodobka saddexaad waa inaad ka fogaataa jimicsiga xaddhaafka afurka amaba saxuurta kadib. Waxaa loo baahan yahay cuntada in lagu nasto amaba socod yar lagu sameeyo, balse looma baahno inaad jimicsi xaddhaafa aad samaysid sida orodka iyo ruclaynta. Orodka iyo ruclaynta waxay keeni karaan ama jimicsiga xaddhaafka waxay keeni karaan in aashitada caloosha ay dib u soo laabato amaba qofka hinge uu dareemo ama lalaba iyo matag. Dabcan haa, waad ti daawanaysaa Ramadaanka fadligiisa. Waxaan kaa codsanayaa inaad follow soo dhexdid. Waxaa laga yaabaa inaad adigu ka mid tahay dadka ku xanuunsada cunista afurka amaba saxuurta kadib. Cuntadu waxay waxtar weyn u leedahay jirka iyo caafimaadka qofka, balse haddii aadan u cunin si saxan oo caafimaad leh, waxay khatar gelin kartaa xaaladaada caafimaad. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa saddex arrimood oo ay tahay inaad ka fogaato ama aad ka taxadirto xilliyada afurka amaba saxuurta aad cunaysid. Haddii aadan ka taxadirin, waxay khatar gelin karaan xaaladaada caafimaad. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu hore, waa in aad la imaadaa hab cunis saxan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam asigoo ka hadlaayo aadaabka cuntada wuxuu inoo sheegay: fa thuluthu litacaamihi wa thuluthu lisharaabihi wa thuluthu linafsihi. Looma baahno qofka inuu si xad dhaaf ah wax u cuno. Calooshaada waxaa loo baahan yahay inay qayb cuntada ama raashinka, qayb biyaha iyo qayb hawada ay ahaato. Qodobka labaad waa inaad ka fogaataa inaad hore ka seexatid markaad afurtid amaba aad saxuuratid. Waxaa loo baahan yahay ugu yaraan 3 sac inay u dhexayso ama 3 sac inay u dhexayso markaad cuntada cuntid kadib. Hore looma baahan inaad ka seexatid, waayo dheefshiidku wuxuu u baahan yahay waqti ku filan oo cuntadaas ku dheefshiido ama uu ku burburiyo. Qodobka saddexaad waa inaad ka fogaataa jimicsiga xaddhaafka afurka amaba saxuurta kadib. Waxaa loo baahan yahay cuntada in lagu nasto amaba socod yar lagu sameeyo, balse looma baahno inaad jimicsi xaddhaafa aad samaysid sida orodka iyo ruclaynta. Orodka iyo ruclaynta waxay keeni karaan ama jimicsiga xaddhaafka waxay keeni karaan in aashitada caloosha ay dib u soo laabato amaba qofka hinge uu dareemo ama lalaba iyo matag. Dabcan haa, waad ti daawanaysaa Ramadaanka fadligiisa. Waxaan kaa codsanayaa inaad follow soo dhexdid.